Siyaasadda arrimaha dibadda isbeddello waaweyn ayaa geeska ka socda. Isbeddelada waaweyn ee geeska ka socda, roolkii ay wasaaraddeena arrimaha guduhu ku lahayd wuu maqan yahay, arrimaha dibadda ku lahayd wuu maqan yahay. Sidii warbixintii joogtada inoogu jirtay wasaaradda arrimaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha guddida joogtada uu yeedhay, umanay suuro gelin inuu yimaado halkan. Waxaan soo jeedinaynaa in golaha looga yeedho wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda si aynu bal uga wareysano, xog uga helno shaqada uu u idman yahay qaranka ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo isbedelada haatan adduunyada geeska ka socda, bal siday u wada socdaan si aynu u ogaano. Marka doodayda waxaan qabaa markuu yimaado inaynu wixii inooga soo baxa wax ka nidhaahno dabeeto. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Siyaasadda arrimaha gudaha, runtii arrimaheena guduhu dee marka la eego xagga ciidamadeena iyo nidaamkeenu waa aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Xoogaa waxaad moodaa in arrimaheena gudahaas doorashooyinkii aynu ka soo gudubnay xoogaa xanafa waddanka kaga tegeen, xanaftina weli ay taagan tahay. Marka waxaan soo jeedinaynaa uun inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu u midowno, maadaama oo colaado fara badan ay naga furan yihiin dibadda, maadaama oo siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ku jahaysan tahay. Waxay dacwad ka geysay Itoobiya, safaaradeediiba ayaa Soomaaliya ka geysay in safaaradda la xidho oo ay dacwadooda socoto, maadaama markaa cadow fara badan aynu leenahay oo gudaheennana la soo weerarayo, dee Tukaraq dagaal ka socdo, xagga dibaddana xoog laynooga hajuumayo, inaynu inagu gudaheena ka midowno oo wixii dhex yaallay hoos u dhammaysano ayaanu siyaasaddeena arrimaha gudaha ku soo jeediyaa, oo kulley furo waa iyada lafteedu dee siyaasaddeena arrimaha dibadda. Wasalaamu calaykum.
Arrimaha dibadda waxyaala badan baa isbedelay, hareeraheen wax badan baa ka socda, wax kale oo isbedeli doonaa.
Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan golahu waa salaaman yahay iyo marti sharafta kale. Amuurtan maanta ka hadlayna waa siyaasaddii gudaha iyo dibadda. Siyaasadda guduhu waxaad mooddaa inay iskaga khaldan bulshadii Somaliland, inay iskaga khaldantay dowladnimadii iyo qabiilkii, labadiina meel ma wada gelayaan. Markaa waxaanu soo jeedin lahaa bulshada, anu bulshaweyntaan la hadlaya ku wajahanya kelmaddaydu, inay bulshadu dowladda iyo qabiilka kala doorato oo kay u aragto inuu naafac tahay un dee isu taagto. Waayo dowlad baynu samaysannay, waxaynu gaadhnay meeshii ugu dambaysay ah one man one vote ayaynu gaadhnay. Wax Ilaahay loogu xamdi naqaabay ahayd, wax Ilaahay loogu shukriyaa weeye oo la adkaysto oo lagu maaragtay la ilaashado. Laakiin in qabiilkii la soo sarraysiiyo de waxa weeye qof isagu dubbe wixii uu abuurtay dubbe ku garaacaya. Markaa bulshada waxaan u soo jeedin lahaa, waa nimayo dowlad baynu nahay, qabiilka aynu waynu soo dhaafnay, dib haynoogu celina, haynoogu celinina, dowladnimadana aynu dee dabagalno, ciddii aanu igminay iyo ciddii marba xilka inoo haysa aynu la shaqayno, hadday amniga tahay iyo hadday horumarka tahayba.
Waxay la tahay labada arrin ee maanta laga hadlayo, labaduba waa lafdhabartii jiritaanka qaranka Somaliland. Runtiina waxa weeye muddo badan baynu imika goonistaaggeenu imika 27, 28 meelahaas maraya. Intaana weli dee Ilaahay baa qadarin oo laynama aqoonsan. Dhibaatooyinka gudaha ka jira haddaynaan dhammaanteen aynaanteenu wada joojinno, aynaan howlaheena iyo horumarkeena iyo nabadgelyadeena iyo waxeena haddaynaan hagaagsan, horta dee dibadda wasaaradda dibaddu waxay ku hadashaa ma jirta hadduu guduhu xun yahay. Marka Ilaahay horta haynoo wada hagaajiyo waxa gudaha. Siyaasadduna hadday guduhu hagaagto, dibadduna waa qasab, way hagaagaysaa. Laakiin labada wasaaradoodba way dadaalayaan, aad iyo aad bay u dadaalayaan, laakiin Ilaahayna ma qorin, welina dee ictiraafkii ma hayno. Markaa waxaan leeyahay gudaha aynu aada uga shaqayno si uu gudaheenu nabadgelyo u helo, horumar u helo, wasaaradda dibadduna ay halkaa uga shaqo qaato, ay dalkeena iyo nabadgelyada iyo Ficnaanta iyo horumarka weya waxaynu iibinaynaa.
Guddoonka waxaan ka codsanayaa wixii muhiim ee golaha ka soo baxa in loo gudbiyo madaxtooyada iyo wasaaraha iyo madaxweynaha loo gudbiyo si khamiisaha looga doodo oo ajandahooda waxqabad ay ku darsadaan. Intaa waxaan odhan lahaa warkeenu ha gaaro dee meesha uu ka taray. Labada qodob iminka Soomaaliya meeshii la odhan jiray taag iyo talo waxay lahaydba, taag iyo talo waxay lahaydba Somaliland bay isugu geysay. Dagaalna way nagu wadaa gacmeed, mid siyaasadeedna waa inagu wadaa. Meel alla meeshii wax inooga dhaqaaqaan dacwad iyo hadal bay la daba taagantay. Noocay u tahay, hadday dhaqaale tahay, meeshii dhaqaale laga soo gelay hadday tahay tii ugu dambaysay ee iminka xidhiidhkii naga dhexeeya Itoobiya iyo innaga ayaa hadda la doonaya, dee waa taa laga warramayaa ee laga geynayaa. Marka halka waxaan leeyahay, war dhammaan aan ogaano cadowga koowaad ee aynu leenahay ama yeelanay mid kale ma jiro, waxa weeye Soomaaliya ayaynu cadow yeelanay. Magacana waxay odhanayaan waa wada wadaagnaa. Wax allaale wixii adduun iyo arrin ahaabana innaga isugu keengeeyey. Tooda kama shaqeeyaan, nabadgelyadooda kama shaqeeyaan, arrimahooda kale kama shaqeeyaan. Wax allaale waxay qabtaan waa Somaliland iyo dagaalkeeda. Taa waxaan leedahay dee aan ka dadaalo, hadday dagaal tahayna aan ka dadaalo, oo dagaal gacmeed ay tahayna dee waynu aragnaaye, dee aanu diyaargarowno oo dowladda gacsiino. Hadday mid dabadeed tahayna dee aynu qoranno waan leenahay garyaqaano caalamiya oo caalamkaan ka dacwoono, maxkamadaha adduunka ka dacwoono, oo wixii hore loogu geystiyo waxa maanta loogu wadaba aan ka dacwoono, aynu maanta meel dheer gaadhsiino, kharash badanna u huro inaynu arrintaa meel adag iska taagno.
Dibadba waa sugteen. Wax hadda aan ku dhaliilo wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasadda dalku ka leeyahay midna ma aragno. Intii kartideeda ahayd way dadaalisay. Dowladaan la ictiraafin dhawaaqeedu ma meel fog ma gaadho, laakiin intii kartideeda ahayd runtii warkana way haysaa, way socotay, waa dadaashay, aada iyo aad bay u dadaashay. Aynu kaabo oo wixii aynu la qaban karno dowladdu inteena kaleba aan la qabanno weeye, innagoo xitaa adeegsanaynaa niman baa aada inoola shaqayn jirayoo mooyi malaa beryahan waa wagash wagash jaaliyadaheena dibadda inaynu hawl gelinno haddana kama maarno, mid gudaha iyo mid dibad midna ugama maarno. Waayahay.